Cali Wajiis oo ka mid a culimada Soomaaliyeed oo caawa la hadlay idaacadda Kulmiye waxa uu sheegay in culimadu aanay ka gaabin doorkoodii ahaa wacyigelinta bulshada, kadib markii baraha bulshada internetka saacadii lasoo dhaafay qaar ka mid a culimada lagu eedeeyey in aanay muujin dareenkooda ku saabsan dhibaatadii dhacday iyo sidoo kale aysan bulshadu ka wacyigelin dhibaatooyinka xagjirnimada.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka ugu horeysa waxaan leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Maadaama aan ku jirno waqtigii tacsiyada, saddexda maalmood ee tacsiyada sharciga ah, Ilaahay waxaan leenahay ha u naxariisto dadkii maaragtay shalay sida bahalnimada ah cadowga uga halakeeyey uguna laayay maaragtay ex control, madaniga ahaa, shacabka ahaa, ardada ahaa, haweenka iyo carruurta u badnaa, iyo wixii kaloo la jiray oo maaragtay ama shaqaale dowla ahaa ama ciidan ahay ama ummad Ilaahay muslim ahaay, dhammaantoodba Ilaahay ama walaaleen Turkiya oo ku jiray. Horta dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, jannadina Allah geeyo, shuhadana Allah ka dhigo. Dilka noocaas oo kaleeta ah oo qaadirka ah oo ama mawtulfajaaha, nabigu wuxuu noo sheegay sal allahu alay wasalam in qofka ku dhinta qaraqa iyo hadmiga iyo xarqiga iyo howlaha saas oo kaleeta ah inay yihiin shuhadaa. Marka shuhada Allah ka dhigo.
Aamiin.
Tan kale, inta dhaawacana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Tan kaleetana hadda waxa waaye arrintaas runtii arrin aada looga argagaxo oo maaragtay aan raadna ku lahayn diinta Islaamka, damiir bani aadamnimo xataa aysan qabin, muslim iyo gaal, gaaladaas oo weliba mutacasibiinta oo sidii Bosnia iyo wixii ka dhacay iyo maaragtay iyo Shiishaan iyo markii la iska leynayo dadka, wax uun lamid ah ma lagu xasuusan karaa xasuuqi dadka lagu sameynayo Srebrenica iyo meelo kamid ah, wax xataa dad muslima ka dhici kara maaha, wax damiir la ka dhici karo bani aadana maaha, wax laga naxo waayo.
Waaya. Waa mahadsanta.
Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay ummadda cadowga Allah ka qabto, dadka saas u leynaya Allah ka qabto.
Waaya, marka Sheekh Cali, waxaa moodaa arrintan Soomaaliya muddo dheer la daalaa dhacaysa, madaxweyne kasta iyo dowlad kasta ayna rajay ka qabtaa inay xalliso, inkastoo weli ay adagta. Doorka culimada waa la dhaliilayaa, ay ahaayeen dhalinyaradu ay wacyigeliyaan, fariinta ay wadaan ay gaarsiiyaan, arrintan aada looga hadlo in aysan gaarsiisneyn halkii loo baahnaa ayaa idinkula dhaliilaya culimadiina. Ma kuu muuqataa inaad ka seexateen inaad dhalinyaradu wacyigelisaan?
Dabcan lagama seexan oo wacyigelintu waata haddaba socota ood maqlaysid oo idaacadaha iyo masaajida iyo meel walba ka socota. Laakiin dee dhalinyaradu waxa waaye ragga dhalinyarada Soomaaliyeed waa ogyihiin ficilka noocaas oo kaleeta inuu shay ijraami yahay ama uusan diinta raad ku lahayn. Nimankan samaynayana caqiida looga dhigayo niman dan leh oo ayagu ujeeda kale inay dadkan iyo dalkan ugu afduubnaado weligiis, dad ajnabi oo ka dhex kaluumaysta oo mashaariic kusoo qaatay iyo ciidamo shisheeye inay weligood ay dul saaraadaan, dad qandaraas kusoo qaatay magac diina sheeganaya ayaa ummadan dhibaatada ku haya.
Laakiin maxaa diiday inaad bedeshaan caqiidada qaldana way wataan idinku?
Caqiidadaas adeer waxa weeyaan anagu dadka gacanta lama gelin karno uurkooda, laakiin idaacadahana waa ka sheegnaa, masaajidana waa laga sheegaa, baraha bulshadana meel kasta waa lagu nashriyaa, canjaladii waa kuwa meel walba yaala. In dadka muslimka in la gaalaysiiyo ama dhiiggiisa la banaysto ay xaaraan tahay, dadka samaynayana aysan Islaam ka turjumayn. Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam wuxuu noo sheegay iska daa qof bini aadane haweeney inay naar ku gashay mukulaal ay ka xabistay inay qashinkeeda carradeeda ka qaraabato. Oo kaloo noo sheegay sala allahu alayhi wasalam xadiis fi saxiixi Muslim ku jira oo Usaama ibnu Zayd, saxaabiga weynaayo uu dhalay, in isagoo dagaalamaya nin safkii gaalada ka soo jeeda oo muslimiinta laayay oo rag badan oo saxaabaha hoostiisa Usaama maaragtay ibnu Zayd hoostiisa ay yaaliin maaragtay iyagoo meyd oo asagoo uu dilay ninkaasu, markuu seefta u kala qaaday inuu laa ilaaha ila allahu yidhi, oo markaas uu kow qoorta uga siiyey, oo saxaabadii ay u sheegeen nabiga sal allahu alayhi wasalam, oo nabigu ku qabsaduu yidhi: war markuu tawxiidsada kabacdi miyaad Usaama u dishay? Qataltahu waqad qaalaha, isagoo yidhi tawxiidka miyaad dishay? Markaasuu ya rasuul Allah, dee raggiba uu laayay
Waa mahadsantahay.
badbaadiyo ama uu doonaayo. Markaasu wuxuu yidhi adiga ma qalbigiisa jeexday. Marka dad muslimiin oo saaka salaada subax soo wada dukada masaajid jiri dad lagu gumaadayo ama jidadka baabuur qarax loo dhigaayo oo muslimiina, qofka maanta diin dadka uu fasiraayo inuu qaldan yahay qof kastana waa ogtahay, laakiin Mashruucan mashruuc ummaddan in lagu dhibo loogu talagalay.
Sheekh Cali Wajiis,
Dadkan iyo dowladda unbaa dee laga rabaa in qaabkan qaab ka duwan loo cilaajiyo oo maaragta looga hortago.
Waa mahadsanta. Adiga iyo dad kale culimada kuwooda uga caansan ka mid a waxyaabaha idinkula haysto oo baraha bulshada internetka aada looga hadalhayo waxaa weeye arrimaha siyaasadda ina aada uga hadashaan, sida arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, laakiin tan ay aada u yartahay inaad ka hadasheen oo dadka qaar ba aanay aragba xataa warbaahintii. Maxaa u kala doorbiteen?
Arrintaas waxba kama jiraan. Shalay culammada oo dhan, kuwa gudaha jooga, kuwa dibadda jooga, dad baraha bulshada la socotay. Anigu isla aroornimadii baan dhigay maqaal dheer, xalna TV idaacadda Muqdisho, Radio Muqdisho ayaan isla xalay kulimid ku lahaa. Culammadan shalay hadlaayeen ilaa maxaan ku rahaa Khurduum kuwa jooga iyo Nairobi iyo adkaysay way soo wada galeen. Marka arrintaan arrin uguba ma ahan, oo arrin weligeed laga hadlaayay.
Waaya dadkan
Marka culammada de way ka hadlaan, adeer, lasaan kuu sheegay la qariya xaqa, laakiin
waa mahadsanta. Dadkan ma moodaa dadka in
barnaamij dadkooda waa gartooda waa caraysan yihiinoo maadaama magac diin waxaan lagu samaynayo culummada ay joogto, culummadii si gaar xil u saarayaan.
Waaya
Culummadana hadde inay uun xaqa caddaysay saa u sheegta mooyaane, dee awood kale u leeyihiin inay wixii wax ka qabto dalkan laynayo hubaysan.
waa mahadsanta. Ugu dambeyn ugu dambeyn fariinta waxay dadku hadda aaminsan yihiin sida u gudbisaan inaanay ahayn in loo gudbiyo, sababtoo ah dadka waxay u baahan in la wacyigeliyo, warbaahintii oo dhan laga wada hadlo, fagaaro la isugu tago, dadki loo qabto khudbado, laakiin inaad masaajido dadka xitaa idinkugu imaan karay aad u yaryihiin oo dhinacii dowladda ku kooban tihiin, xafiisyadii muhiimka ah Radio Muqdisho aad ka hadashaan, soo ma yaro oo uma baahno dadku wax intaan ka weyn aad qabataan?
Dadka ayaga ayaa laga rabaa in ay abaabul sameeyaan xaafaduhu. Marka dadkaan oo kaleeto nabadgelyo samaynayo rabo in laga hortago, wadamo badanaa la maaragtay arrimahan oo kale ka dhaceen. Ciraaqa kamid ahayd, Suuriya kamid ahayd, Algeria kamid ahayd.
Gabagabada barnaamijka ayaan ku dhownahay, saaxiibayaal. Xildhibaan Cabdiraxmaan Profesor Ibi oo ka mid ah, waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim oo caan ku ah Profesor Ibi, oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, ayaa ummadda Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqay inay midoobaan iyo sidoo kale in Allah ay u tooba keenaan si culeyska iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee haysta oo amni darrada ugu weynta uga dulqaado.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa intii laga shahiiday ee ma taqaannaa ku nafweyday dhibaatadaas meesha ka dhacday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannatul firdaws ka waraabiyo, Ilaahay uu ka dhigo marti la jecel yahay. Inta dhaawacana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa inuu degdeg u bogsiiyo saa awoodda sare iskale. Ilaahay waxaan ka baryanaa in qalbiyada iyadoo bugcada sukaaga mariyo, saa muqallib alquluub ee quluubtana meel isku soo ayrow insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim.
Aamiin. Waayahay, way soo laalaabatay dhibaatooyinka noocan ah, marar badanay dhacday. Waxaana moodaa kan kii Zoobay dadka qaar ku tilmaamaya inuu ka agdhow yahay marka loo eego khasaaraha iyo awooddiisa. Maxaa is leedahay waa loo baahan yahay in la sameeyo si loo baajiyo dhibaatooyinka dadka Soomaalida ay wajahayaan?
Yani horta lagu kala aragti duwan yahay. Runta markaan kuu sheegana, ana waxaan moodaa xoogaa inaan dhinac radical ka ahay oon kaga duwanay dadka waxay meesha ka fiirinayaan. Aniga waxaan ka fiirinayaa dhibaatooyinkan laba shay waa u badbaadi karnaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. In horta Ilaahay subxaana watacaala aan wada noqono kulliga annaga aan la barino oon u barano laakiin oo daacado oo dhaba oo ma taqaannaa oo calool dhab ah, Ilaahayna subxaana watacaala waa ajiibaya ducada annaga. Taa horta laga maarmaan, because waxay noogu dhacayaan waa ciqaab Rabbi subxaana watacaala uu nooga gudaayo wax aan geysanay. Saa garanaya, laakiin annaga weli adoomadiisa nahay inaan aad u fahamsanay baa dhici karto. Laba, midda kale, shacbiga inay ka midoobaan, shacbiga inay ka midoobaan qadiyadan oo ah, mogtahay waxaa jiro xadiis odhanayo walaalka hadduu dhaalim yahayna u naxariiso, hadduu madluum yahayna u naxariiso. Marka inta badan ma garanayo, waxay ku leeyihiin oo madluum abiyo mataqaana la gartay, laakiin ninkan daalimka waxaa looga naxariisanaa. Su-aasha waxaa waaye keliya in aan isku nasteexino dhexda annaga, inaan ka annaga gardaranaan waa waad gardaran tahay, ka annaga gardarana aan doono ma taqaannaa waad saxsantay. Inta haddaan la waayo, una kuu sheegaa, ciidanna laguma celin karo, amnina laguma celin karo, awoodna laguma celin karo waxyaabaha dhacayo. Tusaalooyin badan hadhow tusaalaha dambe ku jiraan kulta aqaanaa yaa kaa siin doonaa jawaabo oo Meelaha ay mataqaana ku abbaaranta dowlaha raalli ka noqdo.
Waaya, marka dadka badanaa way yidhahdaan waxaa arrintan looga bixi karaa in Soomaali ay midowdo oo dadka Soomaaliyeed ka qayb qaataan sida amnigoodii loo xallin lahaa. Ma kuu muuqataa inaanay jirin hoggaan mid ah oo isku aragti ah oo dadkii ku jiheeya sidii u midoobi lahaayeen oo khatartan isaga afjari lahaayeen?
Dhinaca horta aad aadaysa ha u aadin. Markii annaga hadda ma joogno xilligii mataqaanaa saxaabadii iyo rasuulka caleyhi salaatu salaam uu Ilaahay soo diray oo haystay awooddii Rabbi subxaana watacaala oo mar walba garbiisa la socdo, malaa'igii usoo degaayo oo Jibriil saaxiib la ahaayo, mar walba loo soo waxyoonayay. Baa haddana aad og tahay dhibaatooyinka dhacayay iyo kahorimaadkii ka hor imaanayay iyo midnimaduu rabay iyo siduu xurrigeeda u gaarsiiyo ama u gudbiyo ay u socon weysay. Markay shaytaan balse dhinaciisa kale ka dagaalamaya oo inta uu nabiga sheegay calayhi salaatu salaam inta sii sheegayo oo sii halaagayo. Marka waxaa ka muhiimsan, waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan nabiga calayhi salaatu salaam waa gaaray in Allah in tabartiisa, markaas weli loo dhiibuu yiri culimmadii ay sii gaarsiiya dadkii wataa lagu leeyahay alaqalla xataa aayaba haatee wax yar ba iga gaarsiiya ummadda inteeda kale. Waxaa caawa aan gaarsiinayna waxaa waaye in aan ka midowno qadiyadan. Ma aha hogaanka. Aniga arrinta iyada waa lagu khaldi aan qabo. Hogaanka ma aha. Hogaanka waa policy maker. Hogaanka waa na tusaaleyn karaa, waa na liid garayn karaa, wuu manahagi karaa, wuu noo sheegi karaa, laakiin qaadashada annagaas kale, fulintan annagaas kale. This is a problem. Problemka dadkaas waxaa waaye, ani maadaama leadership leader focus masarkayga ah 367 definition ay leedahay waxaa la yidhaha leadershipka. Weli taanada waa situation leadership, waa xaaladda hogaaminta. Xaaladda hogaaminta waxaa ku sugan waa garanaysaa, xaaladda ku jira waa garanaysaa, dhaqaale xumadana haysata, dadka anaga kala qoqoban, dadka anaga kala mataqaana qaybsan, dadka anaga mataqaana nin walba uu leeyahay anaa madaxweyne ah, dadka anaga mataqaana nin walba uu mataqaanaa system asaga uu rabo inuu ku meel marsado meel uu ku samaysanayo. Marka meelaha kaa leeyahay waaye shacbigaa la rabaa doorkooda iyo roolkooda inay ciyaaraan.
Marka
Hadda ay tahay shacbiga hadda iskale awoodda.
Marka
Iraadada shacbigaa loo baahan yahay inay muuqato oo ah war annaga wixii waa noo dhisay maanta dowladda waa haysanaa, madaxweynaan qabnaa, prime minister aan qabnaa, golaha wasiiraan qabnaa, baarlamaanaan qabnaa, aqal saraan leenahay, ciidan aan leenahay, booliis aan leenahay, axzaab baan leenahay, mataqaanaa oppositions aan leenahay. All this waxay samaynayaan waxyaabihii la rabay oo institutionski loo baahnaa waay.
Waa mahadsantahay.
Laakiin 15-ta milyan oo kaadi, 15-ta milyan ee la hagaayo maxay ayagu doorkooda tahay waa su-aasha.
Xildhibaan, adaa ku wata 15-ka milyan waxay ogolaadeen in canshuur ay qaranka siiyaan iyadoo aan bedel haysan, hadday amni noqon lahayd, hadday kaabayaashii dhaqaalaha noqon lahayd, waxbarasho iyo caafimaad intuba. Marka doorka shacabka waxaa weeye inay dowlad ay la shaqayn karaan, hay'ado amni oo lagu kalsoon yahay oo xogtii loo dhiibo xafidaya in la helo. Dadku waxay sheegaan inaanay jirin. Canshuur way bixiyaan dowlad uga baahneed kuma laabato. Waxa ka weyn oo inta laga rabo maxaa weye shacabka?
Khayr waa kusiifay walaalkayo. Waa runta, shacbigu wuxuu canshuurta u bixiyaa reciprocally inay helaan waxay canshuurta u bixiyaan, laakiin aniga adaan nahay 26,000 ciidan aan leenahay.
Xildhibaan Profesor Ibi oo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayuu kaasi saaxiibayaal gabagabada.